Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey iyo qodob aad u naxdin badan oo aan raba inaan soo qaato oo videoganna markaas aynu uga hadalno. Qodobkan marka waxaan rabaa inaan kusoo qaato Aabba Shucayb. Aabba Shucayb oo ka hadlay kubsi loo geystay wiilkiisa Shamsaan. Aabba Shucayb waxa uu dhalay Shamsaan oo ah wiil yar oo markaa 7 jir ah, oo wiil Soomaaliyeed ah, oo markaa weliba ahaa nin reer Puntland ah. Waxa ay kasoo jeedaan waa Puntland, oo dad weligood meesha deegaanku ahaa, deganaa ah. Magaaladii Qardho ayaa ayna masiibadan ka dhacday muddo hadda adigu ilaa iyo bil iyo bar ama 2 bilood ka hor. Shamsaan waa cunug yar oo markaa 7 jir ah oo reer Puntland ah. Reer Puntlandna marka la dhaho qabiil ahaan, yacni ma ahan qasab in uu qofka kasoo jeedo beeshii Harti ee dhulka deganayd, balse Soomaali kale oo badan oo iyagu markaa reer Puntland ah ayaa degan, kuwo waqti dhow yimid oo degay oo deegaan bahaan buu noqday oo dad Soomaaliyeed oo dhulkoodii ay tahay, iyo kuwo weligoodba markaa deganaa. Aabbo Shucayb waa beeshii Madhibaan oo dad aad u sharaf badana, dad Soomaaliyeed ah oo weliba la sheegay iyagu Puntland reer ahaan ama family ahaan dad magac iyo taariikhba kule markaa inay yihiin. Masiibada marka meesha ka dhacday, Aabbo Shucayb wiilkiisa Shamsaan waa la xoogay ama waa la kufsaday wiilkaa yar, oo waxaa kufsaday weliba waa askari markaa kasoo jeeda maamulkii Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni hoos imanayay. Askarigaasi qabiil ahaan marka la fiiriyo ama reer ahaan, ninka ugu sokeeya markaa ay ilmaadeerka yihiin waa Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynihii markaa Puntland. Meesha ay hawshan iyo mashaqadu ka dhacaysa waa xaggee? Waa gobolkii Karkaar, magaaladii Qardho, oo faamilkan Aabba Shucayb waxay ahaayeen waa dad reer Qardhaa. Marka wiilkan la kufsaday, dulmi, dhibaato, adigu adyad aad u badan iyo dulmi ayaa reerkaa loo geystay kufsigii kadib. Ninkii kufsaday ee askarigahaa ee ciidamadii Puntland ka tirsanaa oo Siciid Cabdulaahi Deni in adeerkiis ah, sharcigii wuu qaban waayey oo reerkii waa loo awood sheegtay. Waxaa dhacday Aabba Shabcaan in loo sheegay in uu markaa maxkamadiisa usoo wareejisto magaaladii Garoowe si markaa xaqiisi loogu raadiyo iyo ninkii askariga ee markaa dhibaatadan geystay ee wiilkaa yar ee saqiirka ee 7 jirka ah kufsaday. Kaasi mid maahan, waa mid inkaari ku dhacday meel darankaas Allaha ka tuuro. Maalintii shalay waxaa waraysi looga qaaday platformkan X-ka ama Twitterka, oo waraysi toosa markaa laga qaaday, lagana waraysanayay qaabkii ay markaa wax u dhaceen, sheekadu sida u dhacday ee markaa saxda ah. In muddo aba arrinkan dadku siyaabo badan bay u qaadayeen, ama meelo badan ayaa wax laga sheegayay, ama khaladba wuu soo gelayay. Balse marka waxaan rabnaa Aabba Shabcaan laftigiisii oo isagu markaa hadlaya. Muddo hadda adigu ilaa iyo asbuucii barka horna lagula taliyeyba in Garowe ay usoo gudbaan oo maxkamadda Qardho ee markaa iyaga lagu dulmiyey ee xaqdarradu ka socotay ee qabiilka iyo dulmiga lagula dagaalamayey in ay kaba soo tagaan oo Garowe markaa ay wax ka raadsadaan. Sababta uu marka Garowe u yimidna waa dhinacii amniga. Intii dacwadii socotayba ee markaa Qardho la joogayna ay dhacday reerkan guryahoodii markaa in lagu soo weeraro oo qoryo iyo hub xitaa lala soo aado, iyadoo marka loo hanjabayo iyo in ay kiiskan maxkamadda markaa drop gareeyaan oysan maxkamadaasi socon, arrinkana meesha lagu damiyo. Balse taasi mid soconaysa maahanoo meeshii xaqdarro ayaa taalla. Ilmo yar oo 7 jira ayaa nin weyn oo asaasaqa oo xanuunsan oo buka oo beeshii markaa Cismaan Maxamuud ka soo jeeda ee Siciid Cabdulaahi Deni ilmaadeer iyo dad markaa isxigiba ay yihiin ayaa hawshan ku kacay. Ninkaas dulmigaa sameeyey waxaa dhacday dadka badan, dadkii wax xun iyo wax wanaagsanba waa ay leeyihiin. Ma dhihi karno dadkii ayaa wada xun, balse intii xumaanta rabtay ayaa badatay oo dulmigii ayaa markaa lagu taageeray iyo ninkaas askariga ah ee Siciid Cabdulaahi Deni looga baqayay oo meeshii markaa beeshii Cismaan Maxamuud kasoo jeeday iyo magaaladii Qardho in xaqa la marsiiyo waa laga leexday. Haddii xaqa laga leexdo oo dulmina uu meeshii yimaado, dadku way halaagsamaan, masiiba ayaa u timaada oo xagga Rabbi uga timaada, ama ayagaa gacantooda isku baabi'inaya, ama intii ay sameeyeen in ka badan ayaa markaa ku dhici doonta oo rabbaaniyo meel ay uga timidba aysan markaa garanayn. Ilaan dulmi ayaa meeshii ka dhacay. Dulmigu wuxuu ku baabi'i karaa markaas haddii maxkamad Islaam ah oo xaqaani ah lagu qaado oo dadkaa la dulmiyey markaa xaqoodii ay helaan.
Balse xaqoodii may helin, ayagii ayaaba loo sii hanjabay oo la damcay in la laayo. Adigu dad badan ayaa ka hadlay. Aabba Shucayb marka waa loo sheegay in haddii uusan Aabba Shucayb cadaalad ku helaynin magaaladii Qardho, inuu markaa Garowe yimaado oo uu cadaalad ka raadsado. Meeshii cadaalad darro ka dhacdana masiibo ayaa ka dhacda, masiibo Rabbi ayaa timaada, Ilaahayna ummadda ka qabto. Balse dadkii gobolkii Qardho kasoo jeeday cadaalad darro ayay u bateen, wuuna kasoo tegay magaalada Garowe ayuu yimid. Waraysigan ayaa marka wax badan oo xaqiiqda ah ayuu ka hadlayaa. Inaynu isla aragno marka sidii ay wax u dhaceen ayaan rabnaa aynu isla daawanaba.
Xoogaa iska sas iyo magaranaysa habeenkii oo saso iyo oo ku qarwan, ninkii ku qarwan maahaane wax bala ma qabo oo kale oo haddeer la sheego ma qabo. Marka aniguna waxaan joogaa, walaalle, Garow waan joogaa, safe house baan joogaa. Waxaana i keenay, ma garanaysaa, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska baa meeshay keenay. Alxamdulilah, waan ladanahay. Marka xaaladda xagee baan idinka bilaabaa? Sidee ma bilow ilaa dhammaad baan idin wadaa waqtiga haddeer joogtay ilaa bilow, mise waxbaad iga weydiinaysaa idu?
Waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo bilowdid si abdayda meesha wax ka soo bilowdeen iyo meesha laisla soo gaaray, inaad noo, maadaama ay la duubayo, inaad saas samaysaa fiican oo aad dadkuna wada dhegaystaan.
Walaa horta wax la soo koobi kara maaha, waa wax ma garanaysaa aad fara badan weeye. Horta falakaba waa dhacay 27kii bishii hore buuna dhacay, wuxuuna ka dhacay magaalada Qardho oo wiilku iyo dee reerkaygu uu deganaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiilka anuu subaxdii waa shaqo tegey oo dee nin dee biil laga qabo, iskool laga qabo, arda laga qabo, waa fadhi uma yaallo. Haddii aan tegey, inta garanaysa baa garanaysa, meel wadaayinta la yidhaahdo baan tegey, halkaasa ka shaqaynayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, lama heli kara baan ahaa. Marka wiilka hooyadiis baa xilli 3 saaciyo ilaa meelahaasa la sii daayo.
Abe Shucayb sheekadii oo dhammaystiran ayuu marka noo soo bilaabay. Horta sheekadu way dheertahay iyo qaabka ay wax u dhaceen, balse hadda qaabku inoogu wada intii muhiimadda ahayd ayaa uu ka soo qaadanaya, iyo sidii markaa ama qaabkii daalinkan askariga ahaa ee kasoo jeeday beesha Cismaan Maxamuud dhibaatada qaabka ku geystay ee wiilkeerna markaas uu caqliga uga xaday ee uu dhibaatadan iyo xumaantan ugu sameeyey. Balse wax walba oo dhaca, ama dad ha la kala dilo ama falal dembiyeed noocan ah oo xayawaannimo ah ha dhacaan, muhiimadda ayaa ah haddii aan cadaalad la helin oo meeshaas cadaalad darro in yar oo cadaalad darro ay ka dhacdo, Allah baan ku dhaartay, dhulkaas wuu baaba'aa, waa uu gubtaa, naxariista Allah ayaa ka tagta, dadka joogaana mid mu'mina iyo mid kaleba waa ay ku halaagmayaan oo masiibada Alla u keeno ayaa ku wada dhacaysa. Ilaan adigu haddii aad xaq xitaa ku taagan tahay, dulmiga ninka wada ka hortag, oo diintii Islaamka waxay tahay ta xaqa ku faraysa. Haddii aadan dulmigii ka hortaginna, dembigaas waad la qabtaa, ama sheikh ahaw ama shaydaan ahaw ama waxaad rabta ahaw. Aabba Shucayb iyo wiilkiisa iyo reerkiisaba marka waxay Garowe ugu yimaadeen in ay cadaalad ka helaan. Waa dhibaatadii magaaladii Qardho ka soo gaartay iyo cadaalad darrada marka meeshaa ka dhacday. Marka reer Qardho maxay sugayaan marka? Ilaa cadaalad darraaba meeshay ka dhacday oo aan cidiba ka qaban, xitaa waxaa xaq kugu ah inaad ka dagaalantid oo xitaa dhiig aad u daadisid cadaalad darradaas meesha ka dhacaysa, sidii cadaalad ay markaa meesha u timaado. Waa xaq taasi, wax laga gabado ma ahan. Dadka laga awood badan yahay ama awoodda loo sheeganayo markaas iyo dulmiga meesha ka socdana markii ay dhacdo, ogaada, Allah subxaana wa tacaala isagaa naftiisa ka xaaraantinimeeyey dulmi. Marka dulmigii uu Alle isagu naftiisa ka xaaraantinimeeyey, qofka isagu raba isagoo ibni aadan xun oo daciif ah oo qabiil iyo quran iyo balaayo iyo reer hebel markaa ku nool oo meesha ku jooga iyo jaahilnimadaas, sidee ayaad marka dulmi adag ku samayn kartaaba? Ileen awooddaasba ma leede. Walle tan waa laga sheekayn dhibaatada dulmigaas meesha ka dhacda ka imaata. Ilaahay ha idin fududeeyo.
Bay tiri hooya gey geed guriga u dhow oo u muuqda oo macnaha qobco ay hoos taallo bay tiri gey. Meeshii wiilku geeyey gurigaygu wuxuu.
Sheegi doonaa meesha uu ku arkay. Marka kii yara qodaxdii buu soo qaaday, hoo buu yidhi, gacantu saa u gaabiyey, wuu fadhiyey, deedna saasuu gacanta u gaabsiiyo, wuu halabsaday, gacantana ku qabsaday. Dee nin qodaxi mudday maaha, nin wuxuu rabay ahaa si uu ku qabsado ilmaha kan.
Inkaar kugu dhacda adiga iyo wixii dulmigaas kugu taageeraba, Ilaahay calaamaha ka ifiya ayaan taaganahay. Calaamad deg deg ah Ilaahay ha ka ifiyo. Ilmaha saqiirkaa qaabkii uu markaa u soo xerogeliyey ayaa uu aabbihii ka sheekaynaya, waana sheekada dhabta ay markaa dhacday ee jirta, iyo in ugu marmarsooday adeer qodax iyo cirbad wax soo qabo, waxbaa imuday aan iskaga bixinaya. Markii uu soo qabtay qodax uu keenayna, cunugii waa uu ku haaday, waa qabsaday. Ma naag buu waayey? Maxaa ilmo saqiira ku kalifaya oo wiil ah inuu kufsado? Ilaahay kugu dhacda kaas. Oo Ilaahay waxa kufsiga iyo dhibaatada ku keenayaba Allah kaa madoobay adigana markaa. Ilaan saqiir iyo wiil iyo gabar iyo waxaad cafinaysidba ma lahane. Ma lacag baad weyday aad magaalada ku geshid? Meel walbaad mari kartaa. Haddaadan waxbahan gacmadaysta gacantaadaa tuuran kartaa. Maxaa ilmaha saqiirka ah ku geeyey? Iimaanka Allah kaa qaadee. Wallahi meeshii Puntland ahayd qaabkan baa dee tay oo Siciid Cabdullaahi Danna uu ku daawanayo oo markaas hawshu ay saa u socoto. Meeshu waa meel inkaaran, marka meel lagu noolaan karaba marka ma noqonayso. Qofkiiba hadduusan nin ka soo jeeda beeshiiba Hartiba ahayn, dhibaato haddii loogu geysanayo dee cadaalad marka ma taalo, dhibaata iyo dulmi ayaa meeshii taalla. Balse waxaan waa taariikh, waa buugga isku qoraysaa, markhaati baa loo wada yahay. Siciid Cabdullaahi Danna hadduu arrinkan uusan meel wanaagsan ka soo marin, waa mid isaga iyo reerkiisaba u taalla, ila dadku kor iskama saarnee.
Doonayeyna haddii uu ku ordo iyo uu ka cararo iyo uu ilmuhu qayliyo iyo waxyaaba uu leeyahay intuu fadhiisto qodaxayso. Adiga ninkii dantii uu lahaa wuu gaaray, dantii uu lahaa hadduu gaaray, ilmihii meeshii iskaga dayacan, nimankan wuu ninkii falka sameeyey wuu iska tegey, ilmihii iska soo jiitan iyo isaga oo intii ku qallashay oo ka garanaysaa ilmo yaro bisha loo galay, isaga oo intii ku qallashay oo aad u dayacan wuxuu yimi gurigii. Hadalkii ugu horreysay oo la weydiiyey hooyadiisaa weydiisay, waxay hooyaa ku dilay? Hooyay nin baa i dilay oo saasuu ii galay, hooyay saasuu ninkaas ii galay, waa i dilay ma oran, hooyay nin baa saa ii galay. Isla markiiba way fiirisay, deedna mise wiilkii dee dheecaan iyo dhiig iyo waxyaaba badan baa ku jira. Way soo wacday, lama heli karaan ahaa. Markiiba dee waxa ay isla markiiba Ilaahay sala siiyey in ay booliiska iyo meeshii way oroday, meeshii bay tagtay. Meeshii hadday tagtay mise ilmihii ilmo si toosa oo dheerayn oo u soconaya ma aha, waa ilmo nafaraysan weeye oo haddana ooyaya. Markii uu gacalkii dadkiisii markuu arkay ooyayo oo si xun usii ooyaya buu noqday. Aduu meeshii hadday tagtay oo ilmihii meey hadba qof meesha uu waddada maraya waa kaa maaha may, kaa maaha may, kaa maaha may. Adiga calaa ayi kulli xaal Ilaahay wuxuu sala siiyey inay booliiska wacdo. Dadbay kala macnaha bay la kaashatay. Booliiskii way yimaadeen, meeshii bay yimaadeen. Nin baa marka guri ku jiray u dhowaa baa macnaha booliiska loogu yeeray inuu ninkaa yahay nin kale. Ninkiibaa booliiska gurigiiya bay fiiriyeen. Kii yaraa haddii laga wuxuu yidhi ma aha, nimankan ma aha. Awala dhowr qof oo hore baa la tusay oo waddada iyo marayay, ma aha. Markaas hadalkiisa wuxuu ku daray ninkii meheradda soo fariisan jiray oo kulahaa kursiga iga kac, wiil buu la hadlayaa markaa u tilmaamaya, ninkii kulahaa kursiga iiga kac oo sambuus iyo shaah ii keen, ninkaasuu ahaa magaciisu muxuu ahaa? War intee baa qof ilahaa iga kac? Hayarta hayarta ka shaqaynaya meel maqaaxiya buu ka shaqeeya ay leeyihiin, oo abti buu ahaa. Abtigu ninkaa ma garanaysaa? Abtigu ninkaasuu ahaa, ma garanaya buu yidhi. Ila marka hore waataan inii sheego ina yidhi nin baa mar miyuu arkay mise labo ninka garanaya marka hore.
Horta sheekadan maba dheeraba, intaasay ku eg tahay, waana wax xanuun badan. Waadna u jeedaa dulmiga iyo dhibaatada marka meesha ka dhacday. Aabbo Shucaybna Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyey isagii faamilkiisaba, wiilkiisana caafimaad Allah u siiyo.
Balse dulmiga meeshaa ka dhacay haddii aan waxba laga qaban waa lagu halaagmaya, halaag caadiya ayaa ka dhici doona. Oo weliba dadka ayagu ka aamusay ee deegaanka ah arrinkan og, dembiga waa ay la qabayaan, iyo dulmiga iyo cadaalad darrada meesha ka dhacday waa ay la qabayaan. Ilaa ninkii waxaasoo dhan sameeyey qabiil ahaan ayaa uu awood ku sheeganaya, oo weliba Siciid Deni ayaa uu faamilkiisii yahay oo ay isku dad yihiin. Marka ama Siciid Deni ha ku dhalo ama in adeerkiis ahaw ama cerka ka soo dhac, meeshii haddii markaas maamulkii iyo sistamkii uu shaqaynayo, ninkaas waa in cadaaladdiisa, waa in cadaaladdu soo qabataa oo la mariyaa. Dembiga uu geystay iyo dhibaatada uu geystayna waa in uu sharcigeedii maraa iyadoo aan laga leexanayn, lacag iyo raaligelinna aysan cidi markaa ka yeelayn. Haddii kale oo arrinkaa waxba laga qaban waayo, walleeta ka dhacda dhulka waa laga sheekayn iyo dhibaatada soo fool leh. Haddii aan dulmiga iyo la iska dayn dhibaatada oo aan cadaalad dadka loo raadin, cadaalad darradaasi consequencegeeda waa aynu ognahay iyo meesha ay markaa ku dambayn doonto iyo wixii ka dhalan doona. Waxaan ugu mahad celinayaa ururka haweenka iyo wasaaradda cadaaladda ayuu dhahay ayaa isoo kaxeeyey meeshan i keenay, iyaga ayaana hawshiisii la wada. Ilaah waxaa uga baryaynaa ninkaas cadaalad ha helo, wiilkiisaa la xumeeyey iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Nimankan mabay ee askartii ayagoo ah dhaqan aan lasoo barin carruurihii kubsanaya, horta beledka naagaha looga raadiyo, waxani waa cudur, ilaan tani suuragal ma ahane. Nin ragoo ilmo yaroo weliba rag ah raadsanaya, waxaasi waa cudur caafimaad qab ma aha. Marka dadkan waa wada jiran yihiin, hala daaweeyo. Wax noocaasoo dhaqan xunna aan ciidan iyo markaa askar lagama dhiginba. Dulmigana yaa la isku taageerin, haddii aad isku taageertaanna idinkuba ka sheekayn. Markaas videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo iyo xaqiiqadii dhabtahayd iyo sheekadii markaa meesha ka dhacday. Intaynu videogan iyo video lamida isugu imaan doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.